Wararka ka imanaya gobolka Missouri ee dalka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in haweeney madooba oo ka tirsaneed aqalka wakiilada ee Kongareeska oo lagu magacaabo Cori Bush in ay jagada weysay soo bixitaanka Nofembar doorashooyinkooda 2 habeen ka hor. Cori Bush oo iyadu xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, aqalka wakiiladana fadhiyeysay sanooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo laga soo doorto gobolka Missouri, ayaa waxa ay sheegtay, warbaahintana u sheegtay, intaan doorashada bilowga la gelin 2 habeen ka hor in loo ololeynayo sidii loo reebi lahaa iyada oo loo soo saari lahaa nin kale oo isagu la tartamaya oo lagu magacaabo Wesley Bell oo ah dacwad ooge magaalada St Louis. Waxay qiil uga dhigtay qolyo u ololeeya dhinaca Israa'iil inay lacaga fara badan la wareegayaan oo ay doonayaan codadka in la siiyo ninkaas, taasoo siday u sheegtay ay u dhacday oo iyadu ay hartay isreereebkii oo ninkaasi Wesley Bell uu noqon doono nin xisbiga Dimuqraadiga gobolka Missouri uga tartama bisha Novembar ee soo socota. Waxay ahayd haweeney aada u hal adag oo marka ay joogto Kongareeska ka sheekayn jirta kana hadli jirtay dhibka Israa'iil ay ka wado dhinaca Gaza iyo weliba dhibaatooyinka kale ee adduunka ka jira, oo ahayd qof war walba ka hadasha xaaladaha ka jira dunida iyo kuwa Maraykanka. Lama jeclaysan iyada iyo qaar lamida. Khudbad ay jeedisay Cori Bush waxay tiri: "Haddii ay dhacdo in aniga meesha la iga saaro, ha ogaadaan xubnaha kale Dimuqraadiga ee ku jira dhinaca Senate-ka iyo dhinaca aqalka wakiiladuba sidaasi oo kale in loo ugaarsanayo qof kasta oo afka ku taaga ama wax ka sheega Israa'iil." Waxaa jira qolyo lagu magacaabo AIPAC oo iyagu ah urur ay ku bahoobeen qolyaha Israa'iil iyo Amerikanka oo ah arrimaha shacabka iyo guddigooda, kuwaasi oo lacago fara badan ururiya, kadibna u xusul duuba wax kastoo dani ugu jirta Israa'iil inay ka fuliyaan dhinaca Maraykanka gudihiisa iyo weliba marka la fiiriyo adduunka kale. Bishii Juun ayay ahayd ee sanadkan markii nin kale oo lagu magacaabo Jamaal Bowman isagana laga adkaaday, kadib markii lagu bixiyey, sida la sheegay, 15 milyan oo dollar inaanu soo laabanin oo markaas qof kale jagadii uu helay. Waa rag aad u dadaala, iyadoo weliba nin ka tirsan senatarada waddanka Maraykanka oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta Maraykanka uu hadda ka hor sheegay xubnaha ka tirsan ururkaasi Amerikaanka Israa'iiliyiinta ee arrimaha bulshada guddigoodu inay aad ugu xusul duubaan meelo badan inay tagaan oo lagu arkaya, buu yidhi, Capitol Hillka, waa xarunta Kongareeska ee Maraykanka ee Washington banaankeeda, oo ay kula sheekaysanayaan oo ay jecel yihiin, buu yidhi, inay ku ogoleysiiyaan arrimo badan oo ay dani ugu jirto guud ahaanba marka la fiiriyo waddankaasi Israa'iil. Tani intii ay Israa'iil weerarka ku qaaday reer Falastiin, isu soo baxyo xoogle ayaa ka jiray caalamka oo dhan, hadday tahay Waqooyiga America, Yurub, haddii ay tahay Bariga Dhexe iyo dhulka Carabta iyo meelo badan. Waddanka Jarmalka, magaalada Berlin ayaa bishii Janawari waxaa ka dhacay isu soo bax lagu taageerayo reer Falastiin. Gabar 20 jira ayaa waxay soo qaadatay qoraal. Qoraalka waxaa ku qoraa "From the river to the sea", oo ka dhigan laga bilaabo webiga ilaa badda. Waxaa ku sii xigay in dimuqraadiyada ay ka dhici doonto iyo xorriyad. Hadalkaas ay gabadhu sidatay ee qoraalka ee banaanbaxa ayaa markiiba la eedeeyey oo ay eedeeyeen qolyo u ololeeya dalka Israa'iil. Gabadhii ayaa maxkamad laga dacweeyey. Maxkamaddii waxay socotaba gabadhii garyaqaan ayay qabsatay. Talaadadii lasoo dhaafay ee bishan aynu ku jirno ayaa waxaa dhacday 6deedii in maxkamadda magaalada Berlin ay go'aan ka gaartay gabadhii, oo gabadhii lagu xukumay inay bixiso ilaa 600 oo yuuro lacagah oo ganaaxa. Gabadha magaceeda waxaa lagu soo koobay Ava M. Garyaqaankeeda oo isaga lagu magacaabo Alexander Grossi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aada uga xumahay in maanta ay tahay, waa Talaadadii daraad, maalin madow oo dhinaca Jarmalka ah, mar haddii qofka oo isagu soo gudbinaya waxa uu qabo oo qoraal ah la gaarsiinayo in la maxkamadeeyo oo la yidhaahdo dembi ayaad gashay." Laakiin waxaa loo fasiray "from the river to the sea" marka la fiiriyo, laga bilaabo webiga ilaa badda, laga bilaabo webiga Jordan ilaa iyo Mediterraneanka, in Israa'iil ay xoog ku haysato, laakiin xorriyadii ay dhici doonto iyo dimuqraadiyad. Gabadha sidaas ayaa loo dabagalay, laakiin Alexander garyaqaankeedu wuxuu sheegay inay rafcaan ka qaadanayaan arrintaasi oo noqotay arrin aada u foolxun. Dowladda Jarmalku waxay ka mid tahay waddamada sida aadkaa u taageeray dowladda Israa'iil tan iyo intii weerarka lagu hayay Gaza, hubka ugu badanna ka iibisay. Shirar badan oo ka dhici lahaa Jarmalka oo arrimaha Falastiin ku saabsanna way hor istaagtay dowladda Jarmalku, sidii shir ballaaran oo ka dhici lahaa magaalada Berlin. Waxaa kale oo la hor istaagay nin magaca leh oo dhakhtara oo isagu Falastiin Britisha ah, ahna ninka isagu hormoodka ka ah jaamicadda Glasgow. Waxaa lagu magacaabaa Khazam Abusita.
Toddobaadyadii ugu horreeyey ee la weeraray Gaza ayuu isbitaaladeeda ka soo shaqeeyey, waa dhakhtar. Kadibna soo laabashadiisii ayuu maagay inuu shirkii Baarliin tago, laakiin magaalada Baarliin garoonkeeda dayuuradaha ayaa laga celiyey oo waxaa la yidhi laguma ogola. Waxaa kaloo ninkaas ee dhakhtarka ah ee Falastiiniga Britishka ah ee ah hormuudka jaamacadda Glasgow laga celiyey magaalada Paris, garoonka weyn ee ku yaala ee Charles de Gaulle. Waxaa casuumay xisbi ka mid a xisbiyada siyaasadda ee lagu magacaabo Green Party, oo isagana waxaa la yidhi haddii uu yahay Doctor Khazam Abusita laguma ogola inaad soo gashid. Marka la fiiriyo dadka dorasa arrimaha siyaasaduhu waxay sheegeen halkii Soomaalida oran jirtay la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, in marna la leeyahay dimuqraadiyad ayaa jirta iyo xorriyatul qowl iyo qofku inuu wuxuu qabo aaminsan yahay ee meeshuu rabo uu tegi karo, dhaqdhaqaaqiisa aan la xadidaynin, in haddana ninka dhakhtarka iyo rag badan oo lamid ah iyo dumar badan laga hor istaagay meelo badan oo ay tegi lahaayeen oo ay ka muujin lahaayeen xaqiiqada iyo waxay soo arkeen.